Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan fadhiya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha, la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, hay'adaha caalamiga, kuwa wadaniga, dadweynaha dhammaan halkan fadhiya, saxaafadda intaba. Ujeeddada maanta aynu isugu nimid waxa weeyaan waa dabaaldeg aynu kala simannahay wadamada kale Afrika maalinta statisticska ama maalinta xog ururinta. Somaliland, sidaynu ognahay, waa dal aynu iminkana filayno inaynu ka mid noqono caalamka, dal madax bannaan insha Allah, laakiin waa dad isagu isku filaaday, xogtiisana isagoo urursada, xaqiiqadiisana soo bandhiga. Marka Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, sidaynu horeba u sheegnay, waxay qaranka u qaabilsan tahay xog ururinta qaranka ama tirakoob, hadba sidii loo fasiro, taasoo ay tahay nidaamka horumarineed halka laga heli karayo. Waayo, maadaama aynu doonayno dalka inaynu horumarkiisa aynu kor u qaadno, dal walba waxaa lagu horumarin karaa in xog laga helo. Xogtaas iyadoo noqonaysa markaa dhinac walba oo bulshada u baahan tahay, bulshadana wax looga qaban karayo, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, yacni wax kasta oo bulsho soo koraysa ama horumarkeedu uu hore u socdo la doonayo in la ogaado. Waayo, waxaa laga yaabaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, maadaama ay u qaabilsan tahay qaranka diyaarinta qorshaha qaranka, waa in laga helaa maxaa loo baahan yahay, maxaa la qabanaya, baahidu maxay tahay. Haddaynu u baahano markaa in laynaga taageero ama inagu aynu qabsano, waa in markaa xog rasmiya la helaa. Waayo, marka lagu yimaado lagu dhahdo maxaanu idinla qabanaa, de waan soo eegi doonaa ma noqonayso, laakiin waa inaad heshaa ood hor dhigtaa xog sugan oo qofkii qancisa ama hay'addii qancisa ama wasaaraddii qancisa ama madaxweynihii qanciya, yacni cid kasta oo doonaysa markaa inay ogaato xogta dalka, xog sugan oo rasmi ah oo aan mala awaal ku fadhiyin. Waayo, haddaad doonayso in gobol wax laga qabto, gobolkaasi muxuu u baahan yahay, xogtiisa rasmiga waa in la helaa. Ma dhinaca beeruhu gobolkaasi ku wanaagsan yahay? Ma dhaqaalo kale u baahan yahay? Ma wadooyinku ka liitaa? Muxuu yahay dadkaasi? Muxuu horumarkooda hore ugu kobci waaye? Maxaa hortaagan? Waa in waxaasoo dhan markaasoo xaqiiqa ah la helaa, laakiin aanu wakti nagaga lumin halkaa 10 iskuul bay u baahan tahay, 10 iskuul ha la geeyo, caafimaadka MCH ha la iska dhiso. Yacni waxaanu gobolkaasi u baahnayn amase aan la qaadi karin, iyadoo wax yaro koobanba laga yaabaa degmadaasi amase gobolkaasi inay u baahan tahay. Xogtaasi markaa waxay muhiim u tahay mar walba inaynu helo. Hay'adaha ama jaamacadaha ama wasaaradaha ama cid kasta waxaa laga yaabaa inay si gaara cilmi baadhis u sameeyaan, laakiin cid walba inta cilmi baadhis yaroo ama sector yar ku saabsan ama waax ku saabsan inta iyadu gaar u samaysato ay iska haysato, taasi macnama sheegayso. Laakiin marka aada la soo wadaagto Wasaaradda Qorsheynta, waxay noqonaysaa markaa in lagu daraba mustaqbalka qorshaha qaranka, dabeetana ay noqoto researchkii aad soo samaysay, xogtii aad soo ururisay, mid la hirgeliye hadhow ay noqoto. Marka ujeeddada maanta aynooga qayb qaadanayno innaguna Somaliland ahaan waa inaynu isogeysiino kana war hayno inay Somaliland leedahay waax u ururisa xogta, caalamkana ay usoo bandhigi karto, kala qayb qaadan karto. Cid kastana waxaan markaa u sheegay ku boorinaya inay xog ururinta ka qayb qaadato, wixii iyagu maskixiin ay hayaana Wasaaradda Qorsheynta la soo wadaagaan, si markaa aynu isugu geyno xarun saxan ay u noqoto oo wax runa laga helo. Marka kolle waan ku yar dheeraaday baan malaynaya, laakiin ujeeddadu waxay ahayd official inaan inoo furo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.